Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe gare.
Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Jabuuti martigelisay. Shir madaxeedka 36aad ee urur goboleedka IGAD oo ay hogaamiyeyaasha wadamada xubnaha ka ah kaga qayb galeen khadka tooska ah ayaa lagaga hadlay horumarka wadahadalada, iyadoo dhammaan la muujiyey rajada laga qabo in xal laga helo. Waxaan bogaadinaynaa wadahadalada socda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaan rajo wanaagsan ka filaynaa guddiyada farsamada ee wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay IGAD. Shirka muuqaalka ah ee IGAD waxaa ka soo qayb galay dhammaan hogaamiyeyaasha IGAD, kuwaasoo ka warbixiyey horumarka laga gaadhay xalinta khilaafaadka Koonfurta Suudaan, jawaabta wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ee arrimaha COVID-19 iyo arrimo kale oo la xidhiidha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee gobolka. Taageerada IGAD ee wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho ayaa yimid iyadoo ay dhinaca dowladda Soomaaliya ka baaqdeen shirarkii guddiyada farsamo ee labada dal ee labada dhinac ay ku yeelan lahaayeen Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ka codsatay inay dib loo dhigo wadahadalada, waxaanay qabsadeen hal toddobaad oo ah oo hadda dhammaada.
Socdaalgelin magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.